Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan maanta kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dalka Iiraan oo jawaabtii militari oo uu ka bixiyey weerarkii Israa'iil ay soo qaaday ayaa hadda dhabaha saxan ku soo celiyey Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka. Heshiis xabajoojin ah ayaa la gaaray. Guud ahaan heshiiskan sida loo soo dhoweeyey iyo shuruudaha labada dhinac ay miiska soo wada saareen ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonnaa. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku falanqayn doonnaa sawiradan idin muuqanaya. Waa burbur gaaray dhismayaal waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil, duqeyn Iiraan ay fulisay ka hor inta aan heshiiskaasi la gaarin. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonnaa maadada yuraniyamta oo gaaraysa 400 oo kilogaram oo dhisi karta 9 ama 10 ka mid ah madaxyada hubka nucleerka ayaa la ogaaday in Iiraan ay ka saartay warshadihii Maraykanka uu duqeeyey. Ilaa iyo hadda arrintaasi ayaa walwal weyn iyo oodin waxa ay ku tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo maamulkiisa iyo dhammaan xulafada eena Maraykanka. Guud ahaan eena dalalka Khaliijka oo iyaguna weli ku jira heegan sare ayaanu barnaamijkan uga hadli doonnaa. Daawadayaal, eena kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun, waa galabnimo Axad Talaada ah. Qodobadaasi ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonnaa. Marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno nooca heshiiskan xabajoojinta ee Iiraan iyo Israa'iil ay gaareen iyo ciddii heshiiskaasi ka shaqaysay. Heshiiskan waxaa markii hore soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey oo kala shaqeeyey amiirka waddanka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Waxaana sidoo kale qeyb ku lahaa heshiiskan soo jeedintiisa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka iyo safiirka Maraykanka ee dalalkan eena Bariga Dhexe, Steve. Waxaana qorshaha markii hore uu ahaa in labadan dhinac dagaalkooda uusan intan soo gaarin, laakiin markii Maraykanka uu kusoo biiray dagaalka ayay xaaladdu qaraaraatay. Ugu dambeyntiina xalay Iiraan waxay duqaysay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee dalka Qatar ku yaala. Waxaana wixii markaa ka dambeeyey eenu telefoonka ku wada hadlay amiirka waddanka Qatar xalay isaga iyo sidoo kale Trump, waxaana laga wada hadlay in Israa'iil iyo Iiraan lala hadlo oo heshiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Ugu horeynba Trump iyo sidoo kale amiirka waddanka Qatar waxa ay la hadleen labadan dhinac, sida hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamaniya iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Heshiiskan inta aan miiska lasoo saarin, labadan dhinac ayaa miiska waxay soo saareen shuruudo adag oo heshiiskan qayb ka ahaa. Waxaana shuruudaha ugu waaweynaa in haddii Israa'iil ay joojiso duqeymaha ay ku hayso Iiraan, in Iiraan iyana ay joojin doonto duqeyntaasi, taas oo Iiraanna ay aqbashay, Israa'iilna ay aqbashay. Waxaana heshiiskan uu dhigayaa in 10-ka galabnimo waqtiga AM gudaha magaalada Tehraan in heshiiskaas si rasmi ah oo u dhaqangalo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale beeniyey in shuruud ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo qasab ahayd Iiraan lagu qasbay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ahayd ciddii soo dalbatay heshiiskan xabajoojinta, Iiraanna markii horeba aysan weerar ahayn oo ay difaac iyo sidoo kale in qadiyadeeda ay difaacdo ay u weerartamaysay. Dhinacan iyo haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo militariga ayaa iyaguna aqbalay soo jeedintii Maraykanka iyo Qatar ee ahaa in heshiiskan la qaato. Shuruuddii Iiraan ee ahayd in dabcan aan Iiraan ee lasoo weerari karinna, Netanyahu shuruud la-aan ayuu qaatay oo waxa uu yidhi: "Diyaar baanu nahay inaan hadda aqbalno soo jeedin kasta oo Iiraan dabcan ka timaada." Heshiiskan sida aan soo sheegay waxa uu dabcan bilaaban doonaa 10-ka ama 4-ta galabnimo waqtiga gudaha magaalada Tehraan. Xalay markii uu dhacay weerarkii Iiraan ee saldhigyada Ciraaq iyo sidoo kale Qatar uu ku leeyahay Maraykanka la weeraray ayaa heshiiskan miiska lasoo saaray. Ugu horeynna labada dhinacba waa ay qaateen. Waxaa heshiiskan wejigiisa koowaad uu yahay muddo 24 saacadood ah oo ka bilaabanaysa 10-ka galabnimo ee waqtiga gudaha magaalada Tehraan maanta in si rasmi ah uu u dhaqangalo, islamarkaana wixii intaa ka dambeeya la gudagalo wejiga labaad ee heshiiska. Waxaana loogu baaqay dhinacyadu inaanay jibanin, inaysan jabin heshiiskaasi ee dabcan shuruudaha eena ku geedaaman.
Inkastoo heshiiskan uu yahay mid ilaa iyo hadda jilcan, waxaa haddana loo arkaa in heshiiskan uu jabi karo haddii Israa'iil ay mar kale weerar ay kusoo qaado dalkan Iiraan. Maanta gelinkii horeba Israa'iil ayaa weerar soo qaaday, Iiraanna way ka jawaabtay, laakiin lama gaarin waqtiga rasmiga ah ee heshiiskan xabajoojinta gebi ahaanba uu dhaqangeli doono oo ah 4ta galabnimo ee galabta. Ugu yaraan 3 qof oo reer Israa'iil ah ayaa geeriyootay, 8 kalena way dhaawacmeen duqeymo waaweyn oo inta aysan heshiiskan wadagelin Iiraan ay ku qaaday dhinacan iyo Israa'iil. Saldhigyo Israa'iil ay leeyihiin ayaa la weeraray, Israa'iilna waxay weerartay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Labada dhinacba waxay sheegeen in heshiiskan marka la gaaro, haddii dhinaca kale uu madaafiic uu soo tuuro, dabcan in ay noqon karto in heshiiskaasi uu jabay. Maadaama halkaasi la kala joogo, waa maxay waxa xiga ee markan ee la filan karo? Waxaa la filan karaa dabcan in xaaladan hadda Bariga Dhexe ka taagan shir weyn oo ku saabsan laisugu yimaado. Waxaana sidoo kale suuragal ah in Maraykanka markan, maadaama uu sheegay in dagaalku ka baxay, uu qaadan doono door dhexdhexaadinimo, inkastoo aan laga filaynin baa layidhi Maraykanka inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Kadib waxaa bilaaban doona heshiis iyo wadahadal ku saabsan barnaamijka nuclearka. Iiraan way joojisay gebi ahaanba wax walba oo ku saabsan heshiis diblomaasiyadeed iyo mid nuclear oo ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoo sheegaysa in duqeyntii lagu soo qaaday waddankaasi Iiraan gebi ahaanba ay hakadgelisay wax walba. Sidoo kale waxaa xiga in la joojiyo dagaalkan cyber security-ga ah ee socda ee labada dhinacba ay isku qaadayaan. Iiraan waxay dhowaan ay la wareegtay qeyb ka mid ah kaamirooyinka waaweyn ee ku xiran wadooyinka waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, halka sidoo kale Israa'iilna ay weerar ay soo qaaday oo xagga internetka ah oo iyana ay doonaysay inay ku waxyeeleyso bangiga dhexe ee dalkaasi, laga hortagay oo dabcan xaaladdu ay gacanta ku qabteen ciidamada iyo kuwa ka shaqeeya aaladaha sirdoonka ee cyber security-ga iyo wixii lamid ah. Haddaba marka maadaama xaaladdu ay halkaas marayso oo la filayo qodobadaas aan hadda kasoo hadalnay, maxaa marka saldhig u ah oo dabcan labadan dhinacba xiisadooda kiciyey? Xiisadan dabcan waxaa kiciyey, sidaad ogtihiin, weerarkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay qaaday, tii Iiraan ay ka jawaabtay, Maraykankii oo dagaalka soo galay oo 3 ka mid ah warshadaha hubka nuclearka ee dabcan Iiraan duqeeyey, Iiraan oo iyana xalay ka argudatay Maraykanka oo saldhigyadiisa Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Qatar ku yaalay duqeysay. Marka Iiraan hadda waxaa la arkay inay awood u leedahay inay ka jawaabi karto weerar kasta oo uga yimaada Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil. Dabcan weerarkan Iiraan xalay ay qaaday waxa uu yimid saacad ka hor markii magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Russia ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Putin ayaa markaasi u caddeeyey in uu garab taagan yahay waddanka Iiraan, Iiraanna ay weerari karto cidda ay doonto oo ay ka argudato. Caadiyan markaa fiiriso dagaalkan adduunka ka socda, Maraykanka iyo Russia way iska soo horjeedaan mar walba. Meesha Russia uu galo Maraykanka ayaa ka daba yimaada, meesha Maraykanka uu galana waxaa ka daba yimaada waddankan Iiraan. Marka kulankaasi ka dhacay Moscow ee labadan dhinac dhex maray ayaa loo arkaa inuu dhiirageliyey Iiraan, Iiraanna ay heshay garab iyo taageero Russia uu u ballanqaaday. Dabcan Maraykanka markii uu ogaaday in Russia ay meesha soo gashay oo ay markan soo garab taagan tahay waddanka Iiraan, ayuu durba dabcan bilaabay in Trump iyo maamulkiisa ay wada hadal ay miiska soo saaraan. Iiraanna markii horeba way diidanayd inay dabcan dagaal ay qaado oo waxay ahayd waddan lagu soo gardarooday oo dagaal lagu soo qaaday, deg degna Israa'iil way u qaadatay, iyada ayaana soo jeedisay in heshiiskan laga dhaadhiciyo dalkan Iiraan. Ogow, shalay waxaanu kasoo hadalnay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo Donald Trump ay la hadleen Shiinaha una sheegeen in Iiraan lagu qanciyo inaysan xirin marin biyoodka Hormus la yidhaahdo, markii baarlamaanka dalkaasi Iiraan uu go'aan soo saaray oo lagu xirayo marin biyoodkaasi Hormus la yidhaahdo. Sidoo kalena kooxda reer Yemen iyana ay ballan qaadeen inay xirayaan marinka kale ee Baabul Mandab la yidhaahdo. Heshiiskii Maraykanka iyo kooxdaasina ay sheegeen in meesha uu ka baxay maadaama Maraykanka uu dagaalka uu soo galay. Daawadayaal, dhinaca kale waxa uu maanta warar weyn uu ka soo baxay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan, kaasoo sheegay jawaabtii military ee Iiraan ay ka bixisay weerarkii gardarada ahaa ee Israel uu kusoo qaaday Dalkan Iiraan in Iiraan ay dabcan ay weerar military ay qaaday, weerarkaasina Israa'iil uu ku soo celiyey dhabihii saxda ahaa ee markii hore ay ka leexatay, Maraykankana uu hadda ogaaday awoodda waddankan Iiraan ee ka jawaabidda weerar kasta oo lagu soo qaado. Hay-adda ugu sarreysa ammaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in jawaabtii xoogga lahayd ee military ee Iiraan ciidamadoodu ay ka bixiyeen weerarkii Israa'iil, iyagoo adeegsanaya boqolaal gantaalada waddankan Iiraan uu soo saaro, in runta ay tustay Israa'iil, dhabahii saxda ahaa ee markii hore ay ka leexatayna ay ku soo celisay. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka dalkan Iiraan ayaa sheegay in maamulka Israa'iil lagu qasbay in uu ku soo noqdo wadadii saxda ahayd ee markii hore uu ka leexday, jamhuuriyaddan Iiraanna aysan weligeed noqon mid u hoos fadhiisata cadowgeeda ama isdhiibta, buu yidhi. Bayaan uu soo saaray xogayahan maanta oo Salaaso ah, saacad kadib markii uu taliska uu joojiyey gardaradii 12-ka maalmood socday, ayuu sheegay in Washington iyo Tel Aviv ay ogaadeen xaqiiqda iyo awoodda waddankan Iiraan ee ka jawaabidda haddii lagu soo gardaroodo. Iyada oo laga jawaabayo gardaradii cadowga ayay caruurteenii geesiyaasha ahaa naftoodii ay u hureen, waxa ayna jilbaha u aasteen inay ka jawaabaan, buu yidhi xogyahaasi. Weerarkii gardarada ahaa, xitaa kii Maraykanka uu soo qaaday, ayaanu xalay ka jawaabnay oo aan tusnay in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe aysan nabad ahaan doonin haddii Iiraan ay soo weeraraan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa xalay u jawaabay mar kale Trump oo waxa uu yidhi: "Trump, waad ogaatay awoodda Iiraan, fadlan ha kusoo degdegin in aad kusoo xadgudubto heshiiskan xabajoojinta ee aad naga tuugaysaan ee Israa'iil ay idiin soo dhiibtay," ayaa uu yidhi hogaamiyahaasi oo si diiran u hadlayay. Hogaamiyahan dhowaan waxa uu soo xushay saddex wadaad oo bedeli doona haddii uu ku geeriyoodo dagaalkan dalka Iiraan ay kula jirto Israa'iil iyo xulafada Maraykanka. Taasaa waxa ay ka dhigtay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ogaadaan in dagaalkan dhab uu ka yahay Iiraan oo ayna sidoo kale ka hortegi doonto haddii mar kale lagu soo xadgudbo. Daawadayaal, sawiradan aad arkaysaan waxaa weeye dhismayaal waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil oo burburay markii tobanaan ee madaafiicda Iiraan ay soo tuurtay ay ku burbureen. Weerarkan waxa uu dhacay saacad ka hor inta aan heshiiskan xabajoojinta miiska lasoo saarin oo aysan Israa'iil soo dalbanin, waxaana ay muujinayaan sida ay u burbureen dhammaan dhismayaashan oo muhiimka ahaa. Xitaa Iiraan waxay duqaysay qaar ka mid ah xarumaha talisyada nabad sugidda, sirdoonka iyo sidoo kale amniga, gaar ahaan militariga iyo weliba dhinaca booliiska. Gaza meel ay ku lahaayeen oo shacabka reer Falastiin ay ku dhibaateynayeen ayaa qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen. Dhammaan eena waxay arrimahaasi qayb ka ahaayeen. Saacado ka hor Iiraanna waxay doonaysay in ay ku macsalaamayso Israa'iil iyo xulafadeeda burburkaasi in ay daawadaan. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil iyo Iiraan ay ugu yimaadeen xafiiskiisa, ayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay heshiis xabajoojin ah ay gaaraan. Dabcan waa been oo waxba kama jiraan sida warbaahinta Bariga Dhexe ay sheegayaan. Trumpna hadaladan maalmahan oo dhan ayuu jeedinayay. Mar wuxuu yidhi Iiraan ayaa ii timid oo ogolaatay heshiis xabajoojina, mar wuxuu yidhi labadooda oo isla socda ayaa ii yimid oo yidhi heshiis baanu diyaar u nahay, marna wuxuu yidhi Iiraan hogaamiyahooda waan beegsan doonaa, marna wuxuu yidhi magaalada Tehraan ha laga qaxo. Wararkaasi oo dhan waxay ahaayeen kuwa been abuura. Isagiiba diyaaradiisii qiyaamaha la yidhaahdo Doomsday meel Washington banaankeeda taalla soo dhigtay oo uu doonayay inuu ku baxsado oo hawada muddo isbuucyo ah uu kusoo maqnaado haddii Iiraan ay weerar toos ah ay Maraykanka ay ku qaado. Inkastoo weerarkii xalay saldhigyada Maraykanka cabsi weyn iyo qalqal uu ku beeray hay-adaha amniga ee Maraykanka ee gudaha iyo kuwa gobolka jooga, ayaa haddana Maraykanka ciidamadiisu waxay ka dalbanayaan Trump inuusan wadanka dagaalgelin, Iiraanna aysan markii hore dagaal qaadin oo lagu soo gardarooday oo xaaladda Iiraan ay mar walba ay doonaysay inay isxakamayso. Laakiin markaad fiiriso labada dhinacba, Iiraan markii xarumaheeda nuclearka lasoo weerarayay waa lasoo ogeysiiyey oo waxaa la yidhi Maraykanka ayaa idinku soo socda oo doonaya inuu duqeeyo saddexdaasi warshadood ee hubka nuclearka. Iiraan dhammaan waxay ka saartay meeshaasi wax walba oo muhiim u ahaa. Xalayna Maraykanka wuxuu sheegay Iiraan inay soo ogeysiisay in saldhigyadaasi Maraykanka uu duqeyn doono, laakiin dalalkii Carabta oo markii hore Iiraan ay u digtay inaysan ogolaanin in saldhigyada dalalkooda ku yaala Maraykanka uu soo isticmaalo ama hawada wadamadooda uu soo dulmaro oo Iiraan uu soo weeraro, iyagoo markii hore ka madax adeegay, Ayaa markii dambe oo weerarka uu dhacay heegan buuxa ayay geliyeen nidaamkooda difaaca hawada, laakiin waxba kama dhicin oo Iiraan xalay jawaab ayay ka bixisay. Dhammaan dalalka Khaliijka way cambaareynayaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka cambaareeyey, oo madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweynahan hadda jooga ayaa labaduba cambaareeyey, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxay u muuqataa in dalalka Carabta Iiraan ay tustay awoodda ay u leedahay meel walba oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay ee gobolka ku yaala in ay gacanteeda ay gaari karto. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu u galno, waxaa weli laga hadlayaa in Iiraan 400 oo kilogaram oo maadada uraniumta ah oo laga sameeyo ama sameyn karaa 10 ilaa iyo 9 madaxyada hubka atomikada ama nuclearka in ay kala baxday warshadihii saddexda ahaa ee Maraykanka uu weeraray, ayna ku qarisay meel Maraykanka iyo xitaa dadka u shaqeeya dowladda Iiraan aysan ogaan karin. Waxa eena la qiyaasayaa in fuustooyin gaar ah eena laga soo buuxiyey, kadibna een lagu qaaday 10 ka mid ah gawaarida waaweyn ee xamuulka loo yaqaano. Iiraan ayaa laga yaabaa baa layiri inay rartay ilaa iyo 400 oo kilogaram oo maadada uraniumta ah, waxaana taas ay ku filan tahay inay soo saarto 9 ilaa 10 madaxyada hubka nuclearka ah. Meel qarsoodi ah oo aan cidi ogeyn ayay dabcan ay ku qarisay asbuuc ka hor inta Maraykanka uusan duqaynin saddexdan warshadood ee nuclearka ee Firdow, Natanz iyo Isfahan la yidhaahdo. Waa qidad military, waa tallaabo weyn, waa hoggaan iyo ka go'naansho in hubkan Iiraan ay soo saarato. Ilaa iyo hadda lama oga meel la geeyey, ammaankana aad baa loo adkeeyey, waxaana Iiraan ay leedahay dhowaan baanu soo saari doonaa madaxyadii ugu horreeyey ee hubka nuclearka, taasoo dabcan ka dhigi doonta Iiraan inaan mar dambe Israa'iil ama Maraykanka uusan soo weerari doonin. Labada madaxweyne ku-xigeen ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo madaxa hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee Rafael Mariano la yidhaahdo, ayaa labaduba waxay qireen in ay dabcan ay Iiraan kala baxday dhammaan wax walba oo muhiim ahaa saynis yahanadeeda iyo weliba maadooyinkaasi muhiimka ah meeshaasi inta Maraykanka uusan weerarin. Marka Iiraan haddiiba intaas ay haysato oo 400 oo kilogram oo uranium ah, dhisi kartana 10 madaxyada hubka nuclearka ah, meeshaasna ay kala baxday, weli waxaa muuqanaysa in Iiraan awoodeeda aan la xaqiri karin, bannaankana ay taalo. Daawadayaal, markan aynu eegno ilaa iyo hadda macluumaadka dhinaca diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe ka socda. Dowladda Qatar ayaa ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto weerarkii Iiraan, walow amiirkooda uu qayb ka ahaa heshiiskii xabajoojinta ee xalay la gaaray. Mar kale ayay maanta cambaaraysay saldhigyadii Maraykanka ee xalay Iiraan ay weerartay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay haddii saacad lagu soo xadgudbo nidaamkeeda iyo sidoo kale heshiiskan xabajoojinta in aysan ixtiraami doonin heshiiskaasi la gaaray. Rushiya ayaa taageeray heshiiskaasi xabad joojinta ah. Waxa uu sheegay mar walba inuu garab taagan yahay dalka Iiraan oo ay xulafo weyn ay yihiin. Dhammaan dowladaha caalamka, haddii ay ahaan lahaayeen Midowga Yurub, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, cid walba ayaa dabcan soo dhoweeyey oo aad ugu farxay heshiiskaasi in la gaaro. Xitaa safiiradii hore ee Maraykanka u jooga Bariga Dhexe ayaa soo wada dhoweeyey heshiiskaasi. Waxaana loo arkaa heshiiskan qasbay Israa'iil iyo Maraykanka in uu muujiyey awoodda waddankan Iiraan oo u leeyahay dabcan in uu galo dagaal muddo dheer oo weliba aan laga soo waaqan karin. Xitaa Iiraan horey bay u diyaarisay in ay dagaal muddo 10 ilaa iyo 6 bilood socon kara ay wada galeen. Daawadayaal, hadda waxaa soo baxaya war kale oo deg deg ah oo telefishinka Aljaziira uu hadda qorayo, kaasoo sheegaya in amiirka waddanka Qatar iyo madaxweynaha dalka Iiraan ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waxaana kulankan uu ka dambeeyey kadib markii Iiraan xalay ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee dalka Qatar ku yaala. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in amiirka waddanka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan ay kulan ay ku yeesheen qadka telefoonka, kana wada hadleen weerarkii la qaaday. Waxaa la sheegay in amiirka uu carabka ku adkeeyey in Qatar had iyo jeer ay ka shaqaynayso derisnimada ayna ka filayso Iiraan inay derisnimada ay wanaajiso. Waxaa kaloo amiirkaasi uu sheegay in kulankaasi ay sidoo kale kusoo qaadeen heshiiskii xabajoojinta ee waddankan Qatar uu qaybta ka ahaa. Waxaa kaloo laisla soo qaaday in arrinta Gaza laga wada shaqeeyo. Iiraan dabcan ay xaq u lahayd inay ka jawaabto weerarka, halka Qatar laftirkeeda ay xaq u leedahay inay ka jawaabto, laakiin Qatar aysan doonaynin in ay weerarto maadaama awooddeeda heerkaasi aysan gaarsiisanayn, laakiin Maraykanka iyo xulafo kale oo waddankeeda ku sugan ay taageeri doonaan. Haddana kulankan madaxweynaha dalkan Iiraan iyo sidoo kale Amiirka waddanka Qatar ayaa kusoo dhammaaday jawi isfaham ah oo looga hadlayay dhammaan weerarkii dhacay iyo waxa laga yeelayo, iyo dabcan in la qiimeeyo xaaladda, walow xalay waddanka Qatar uu sheegay in khasaare weyn oo nafeed aanu jirin, qaar ka mid ah madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtayna laga hortagay ama la qabtay. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweyn dhacdooyinka maanta ka taagan dalalkan Bariga Dhexe iyo adduunka intiisa kale. Goordhow waxaanu filaynaa macluumaad waaweyn oo kasoo baxa galabta marka la gaaro 10-ka galabnimo waqtiga gudaha magaalada Tehraan, in heshiiskan uu fulay oo Israa'iil iyo Iiraanba ay joojiyeen madaafiicdii ay isku weedaarsanayeen, iyo weliba hadallada markaasi kadib soo bixi doona ee lagu ammaani doono dhinacyadan ama lagu dabcan cambaarayn doono. Macluumaadkaasi ayaanu sugaynaa oo barnaamijkan midka ku xiga aanu ku falanqayn doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin macluumaadkan oo dhan, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.